Qawaaniinta iyo shuruucduna waxay sheegaan oo tilmaamayaan 2da bilood ugu horreysa in la keeni karo wax allaala wixii sharci la xiriira. Iyadoo 1da bisha loo madlanaa shir wada tashi qaran oo madaxweynuhu ugu dhawaaqay, baarlamaankuna maalin ka hor uu xirmayo, ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii mar kale la yidhaahdo dib baa loo furayaa. Guddiga joogtadaa shiray. Guddiga joogtada markii la akhro keenay ajandahan in dib loo furo baarlamaanka oo lagu diro 40 cisho, islamarkaana dastuur uu ka hadlo. Guddiga joogtada waxay soo jeediyeen dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona waxaa looga baahan yahay in dhinacyada ay khuseysay shacabka Soomaaliya dhammaan maamuladu ay raalli iskala yihiin. Baarlamaanku waa noo xirmay, guddoomiyey dib yaan loo furin, hal la xiro. Guddiga joogtada uu ku qaybsamay ayaa haddana guddigii dastuurka la socodka oo labada aqal ka koobnaa oo guddoomiye ku-xigeenka uu ku jira ayaa haddana diiday oo ku qaybsamay. Halkaas baarlamaanku uu noogu xirmay. Waa waxaa dhacday Arbacadii aan soo dhaafin in baarlamaanka waa la furay la yidhaahdo. Buuqii aad aragteen ayaa ka dhacay. Saaki markaan isu nimid, runtii aadan ugu xunnahay. Waxaan u sheegnay howlwadeennadii iyo dhammaan ilaa xalay aan la hadlaynay waxa ay wadaan sharci darran ay tahay, dalku ay iskala geyn. Wakhtiga mudaxileedka ayaa dastuuriga gebagabuu marayaa, wixii hadda ka dambeeya inaan baarlamaan sii furnaan karin. Waxaan rabnaa marka in baarlamaanku aad xirtaan. Runtii waa ka xun, hadal way diideen. Booliis ayay baarlamaankii askar ayay saay ku soo daadiyeen. Waxaad arkayseen ayuu booliiska sameeyey. Xildhibaanada ayaa booliiska xurmay runtii oo ka xishooday. Akhiiranna waxay hadda ku soo dhammaatay guddoomiyuhu hadalkiisa waxaad maqlayseen uu lahaa waa la codsaday. Annagu maana codsan, asigaa laga rabaa. Sharci baan rabnaa, in dastuur iyo xeerar lagu dhaqmaan rabnaa, in dalka loo naxaan rabnaa, in wax priority-ga maanta dalka ule laga hadlaan rabnaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaali maanta hal jiha u furan oo ah inay isaga timaado marxaladdan kala guurka ah sidii lagu maarayn lahaa oo doorasho laisla ogol yahay 15-ka Mey ay ku dhici lahayd keliya in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo la wadaahay waxaan aaminsannahay waa wax dana shisheeyo kale u adeegaya, waa wax dalkan kala qaybsanaantiisa iyo in la burburiyo u adeegaya, waa wax la rabo shirkan hadda hididiilo badan laga lahaa burburinaya lagu kala diraya. Aadaanan ugu xunnahay. Insha Allahu tacaala xildhibaanadu inta Ilaahay dareensiiyey xaqa islamarkaana u taagan difaacidda sarraynta dastuurka dhammaantood way u taagnaan doonaan ilaa sharciga iyo xaydaamka sharciga ay ku soo laabtaan Madaxweyne Xasan iyo guddoonka baarlamaanka. Insha Allahu tacaala wixii ka soo baxadana maalmaha soo socotaan Ilahay idinkiis la socon doona. Aad u mahadsantihiin.
Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedeli inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.